بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad baan walaalaha qaaliga dhammaantiin idin wada rajaynaya. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ayow, dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad baa idin wada rajeynaya walaalaha qaaliga ah. Maantana waa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caawa waxaa soo gelaya habeen jimco ah. Aan ka faa'iideysano saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan ku dadaalno walaalayaal. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yirahda walaalayaal, maalinka jimcada waa maalinta maalmaha maalmihiina maalinta ugu fadliga badane, saligayga badi ayuu dhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Macruudatan calaya ayuu dhaha nabiga caleyhi, waa la iisoo bandhigaya. Haddaba walaalaha qaaliga, aan ka fakarno oo aan dul dhigno caqligeena oo aan walaalaha qaaliga ku dabaqno in nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaanta naga radinayo. Sidoo kale salaam badan inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay naga gaarto, oo habeenka jimcada walaalayaal aan sii bilowna saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada ibraahimiyada iyo siiqada gaabanba aan isku darno walaalaha qaaliga ah. Sidaasaan idiin dardaarmaya naftayda iyo naftiina walaalayaal. Soo wada dhawaada axbaabi, dhammaantiin waan salaamayaa. Waa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ka faa'iideysta. Maanta hal qisa idiin wada oo cajiiba, maasha Allah. Berrina qisas badan baa idiin soo gudbinaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta nagu simo, insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Axbaabi, sidoo kale waxaa inii wadaa siiqo kamida salaanta nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu arkayo. Fariinta walaalaha qaaliga ah, maame Hindiya ayaa, maasha Allah tabaarak raxmaan, Ilahay kheyr ha siiye, hooyandiyo ayaa soo sheegtay walaalayaal. Waxay tiri hooyandi, qofkii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaarsiiya, salaanta nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaarsiiya 5000 iyo wax ka badan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu arkaya. Sidoo kale walaalo badan oo helo kheyr ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalo ila soo hadlay ay ii sheegeen, walaalo nabiga ku riyooday siiqadaasay ku arkeen baa la yidhaahday. Marka waa salaan walaalayaal, ka faa'iideysta. Waxa weeye sidaan: asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Sidaas wey walaalaha qaaliga, waa salaan nabiga la salaamayo, maasha Allah. Dadka ehlu kheyrka ah ee kheyrka la kulma waxay dhaheen, markaan badinay salaantii baa nala ka radiyay, wacalaykum assalaam yaa Faaduma oo kale baa nala yiri bay dhaheen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maxaa ka qiimo badan walaalaha qaaliga ah? Marka siiqadaasna walaalaha akhriya saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku darsada walaaliya intii awoodiina ah. Marka wakaas walaalayaal, weliba habeenkii markii lasii seexanayo ayaa ugu fiican iyo maalinka jimcada, ma fahanteen walaalayaal? Maadaama nabiga caleyhi salaatu wasalaam uuna amray, waana siiqo aada qalbiyan kuu taabanaysa, maasha Allah, salaan kuu taabanaysa. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah wey walaalaha qaaliga ah. Marka ka faaideysa walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Qisaskii baa gudagalaynaa. Qisadan walaalaha qaaliga gabar baa ila soo wadaagtay. Gabadhan waxay ku nooshaa wadamada qurbaha wadan kamid ah. Waxay tiraahday, Faadumoy, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta ayaana aada u badin jiray waqti waqtiyada nolosheeda kamid ah bay tiraahday. Markaan aada u badiyay bay tiri Faadumoy, ayaa waxaa dhacday bay tiraahday inuu sawjkaygii dhahay, fadhiga iyo alaabta ayaan kaa bedelay. Marka alaabtii horeo taalay baa waxay tiri laga bixiyay gurigii. Marka alaabtii hore laga bixiyey, aana rajeynayo inuu alaabtii iisoo gado bay tiri, ba uu yiraahday waan kuusoo gadaya, beri soo gado uu igu yiraahday. Baa waxaa dhacday maalintii maalin ka hor bay tiraahday oo gabadhii ay raaci lahaydee meesha laga soo gaday ii raaci laha aan ballansaday ayaa wuxuu i dhahay, lacagtii qof baa iga daynsaday aan kusii rabay. Faadimay aad baa u welwelay bay tiraahday abaayo. Habeenkii oo dhan baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinayay, sidoo kale istikfaartana aan badinayay. Istikfaartana sidoo kale Ilaahay humuumtu kaaga dulqaadaya walaaliyo, xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna markii uu Sayidina Ubay uu dhahay, rasuulka Ilahi, haddii ducadaada oo dhan aan ka dhiga salaanta, muxuu dhahay? Idan tukfaa hamaka wayaqfir laka dambaka. Idan Ilahay humuumta kaaga dulqaadaya, dembigaaga Ilahi uu ku dhaafaya. Marka gabadhi waxay tiri, labadaasaan ku dhegay oo xoog u badiyay bay tiraahday, anoo murugaysan habeenkii akhrinayana saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta ayaan seexday bay tiraahda Faadumoy. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday, markii aan subaxii soo kacay gabadhii inay soo wacday. Gabadhii lama hadlin oo ma dhihin lacagtii baan waayey kan midna maana dhihin bay tiraahday. Gabadhii soo waxday, banaanka usoo bax, waxaan kuu taaganahay banaankee aan kula soo gada fadhigiiye.
Markaas waxay tiraahday ninkii intuu isoo fiiriyay bay tiri buu kaarkiisi isii, wuxuu dhahay orod ka soo gada fadhiga. Haddaba walaalaha qaaliga, waxay tiraahday Faadumooy in ninkaas muusan rabin dee inuu isiiyo, waa u ekeyd samaha oo macnihii wuu rabay inuu siiyo, laakiin dad baa lacagtii oo kugu talagalay iga qaatay buu dhahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala kasoo qaadkiisa, waxay tiri Faadumooy wuxuu isiiya bangi kaarkiisa, wuxuu dhahay orod soo gado bay dhahay. Walaalaha qaaliga bay tirahday, maasha Allah tabaarak raxmaan. Sidoo kale waxay tiri Faadumooy markaa ehlu dikri noqday oo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam istikfaarta aan joogteeyay, waxay tiri qof walba waxbuu isiinayaa. Gabar saaxiibtay waxay tiri alaabtii markaa fadhigii soo gatay, waxay tirahday dee fadhiga kasoo gado igu dhahay kaarkiisa. Markaa kasoo gatay waxay tiri roogag male oo sharaxaad male oo guriga waxa male bay tirahday. Marka gabadhii saaxiibtay isoo waxay tiri meesha roogaga aadayaay, roog ma rabtaa? Markaas waxaa iska lahaa waa iska rabi lahaa bay igu. Markaas waxay iyadiiba ii keentay bay tirahday iidii maalin ka hor, waxay tiraahday waxay ii keentay roogagii, alaabtii guriga lagu sharaxay oo dhan, alaab xataa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku yaalo, alaab aayad kursi ku qoran tahay, maxay ku qoran tahay, maxay bahalada guriga lagu qurxinay ku qoran tahay bay ii keentay bay tiraa Faaduma. Sidoo kale gabadhii saaxiibtay magaalada haddii aado waxay dhahdaa maxaan kuu soo gadaa, maxaan kuu keenaa, maxaa u baahan tahay bay dhahdaa bay tiri. Sidoo kale caruurta ehelkoodii maanta eedadood waxay tiraa waxaana alaaba keen, waxaan iyadaa keen, waxaanay keentaa alaab adeega wax walbe. Xataa waxay tiri Faadima heer waxaa gaar marka ehlo dikra noqday inay cunto la ii keenay tiri, anoo guriga iska dhex fadhiya baa dadkii ehelka ah waxay keenay cunto bisil buu ii wadaa, qofkaani ma u baahnayn cunto buu ii wadaa bay tiri Faadima. Intaasoo sanaan dadkaas li aan isku dhaweyn intaasna maana ka heli jirin bay tiri. Markaan dikriga Ilaahay badiyo xuskiisa ayaan helay bay tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa sidaas walaalaha qaaliga, xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Ma fahatay walaalaha qaaliga? Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu kaaga qaadayaa dhibaatada. Ilaahay subxaana watacaala waxaa rabtid buu kugu siinaya, humuumta adduunyada dhan baa lagaaga, waxa u baahatid baa ku helaysaa xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Istikfaarta iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa dikriyada ugu qiimaha badan walaalayaal. Weligaa noloshaada waa inay ku jiraan labadaasi walaalayaal, oo wardi aad leedahay labadaasi way walaalaha qaaliga ah. Hadda kahor qisa in la soo wadaagay, laba gabdhood oo macnihi isla xifaaltabaya ayaa waxay dhahday gabadhii, sixrul xalaal miyaada garanay? Sidee buu macnihii sawjkaagii kaaga amar diidayaa? Sidee buu hadal kuugu soo celin karaa? Sidee buu qof macnihii saa kuu dhihi karaa adoo haysta saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba gabdhaha Carabta waxay dhahaan sixrul xalaal, waxay dhaheen sawjkaygii annagaa maamulana. Marku waxay tidhahday arrimaha isbedelaan saliga nabiga u fariisanaa sala Allah aleyhi wasalam, dhag automatic isbedelay. Gabadha hadda waa ujeedeen ninka meeshuu taagnaa oo dhahayay lacag ma hayo, deyn baa la iga qaatay, iyo automatic suu isku bedelay gabadhaasi markii habeen kusoo jeeday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba waa dareemaysaa walaalaha qaaliga ah, culayskana waxaa la dhahay xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aayadda Qur-aankaaba waxay leedahay ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Culayska fuday marka culaysid dareentid buu fudaydku imaanaya walaalaha qaaliga. Gabadhaasi habeenka waxay tiri murug baa Faadima ku seexday gabadhii. Waa dareemaysaan dumarkee, gabadhii alla ballantay maxay ku dhihi doontaa, maxaa kala kulmi doontaa, maxay naaguhu ku dhihi? Waa dareemaysaan walaalaha qaaliga, dumarku kalxanta ay isugu faanaan baa layiri. Macnihii waxay ku dhihi doontaa lacagtii miyaa lagu diiday, kan miyaa waxaa ku dhahday magara. Gabadha hataa lama hadlin bay tiraa gabadhii Faadmooy, waxaan ku dhahaa garan waaye, kawar waa ka xishoonays. Haddana Ilaahay subxaana watacaala si uga farxiya bujada walaalaha qaaliga. Marka weligaa iyo Allaha sidaa dikriga ugu dhaganow. Gabar hadda kahor saas kale la saas waxay tiri dadka markay dulmiyaan wax igu sameey ama wax ka waayo, waxay tiri waxaan dhahaa waa inoo xawqalada, xawqalada u fariistaa bay tiri Faadumay, arrimahayga waa helaa. Marka waa inoo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo inoo xawqalada iyo inoo istikfaarta iyo Qur-aanka Ilaahay iyo dikriga Ilahay, xuska Ilaahay weeye. Marka halkaa u fariiso, Ilaahay humuumta iyo dhibaatada iyo buu kaaga saari, makhrajyo ayuu Ilaahay subxaana watacaala kugu siinayaa. Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Marka wakaas ka faa'iideysta, khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Caawa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan sii bilowna walaalayaal, naftayda naftiina waa ku boorinayaa.